Meeshaan waxaa la yidhaahdaa suuqa Laandheer. Annagu waxaan nahay dadkii ka soo barakacay oo laga barakaciyey suuqaas xoolaha. Intaan waa intii xoolaha keentay iyo intii gadanaysay. Ii sheeg, meeshaasaan isugu nimid, suuqaasaan ku ganacsan jirnay, waana laga soo barakaciyey. Waxaa la yidhi suuq waa laydiin dhisay, suuqaasna anagu ma gaarno. Waxaa lagu sheegay Bardahumbul. Dadka intaa meesha ka muuqato qof yaqaana ma lahan.
Waxaan ka soo kacnay suuq annaga ilmahayagaan uga xamaalano. Waxaan ka shaqaynahay suuqaan ugu yaraan 20 sano ayaan suuqa ka shaqaynahay oo ari ku gadahay oo ri ilmo ku korinhay malaan qalo.
Laakiin waxaa jirta meeshaas in annagu aana gaarin oo aana ka shaqaysan karin. Bajaajta waxaa naga qaadataa markaan tagno $5 bay naga qaadataa oo naga qaadataa, mana awoodno, mana keeni karno.
Annagana hamin kasta ilmaha iyo dadkayga waxaa lagu seexiyaa duufaan iyo haddii Ilaahay ku ron yahay afduubbaa baalka laydiin soo adeegsanaya. Hadda maayarku haddii uu u bareero dadkan inuu laayana.
Halkan oo ah duleedka degmada Gaalkacyo ayaa waxaa iskugu soo baxay qaar ka mid ah shacabkii ka ganacsan jiray suuqii weynaa ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo cabasho weyn ka muujiyey suuq weyn oo dhowaan laga dhisay duleedka degmada Gaalkacyo. Shacabka ayaa sheegay inay ku fog tahay suuqaas, islamarkaasina aysan awoodin inay gaaraan kana soo iibsadaan xoolahooda. Qaar ka mid ah dalaaliinta suuqa ariga ka ganacsada iyo sidoo kale ganacsatada keenta aryaha oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay isku soo baxooda, waxayna baaq dheer u direen maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale dowladda Galmudug, waxayna codsadeen in halkan ay joogaan looga dhiso suuq kale, maadaama aysan awoodin inay gaaraan suuq cusub oo dhowaan laga furay duleedka degmada Gaalkacyo. Shacabku waxay kaloo sheegeen in maamulka degmada Gaalkacyo uu hanjabaad hawada u soo mariyey ah in la idin raafayo, dowladda Galmudugna ay duulaan ku soo tahay, islamarkaasina laydii keenayo ciidamo kala duwan, kuwaas oo burburin doona goobaha aad ku sugan tihiin. Waana tan ay baaqa ka direen maanta ayna kaga warrameen isku soo baxooda. Waa kuwaana shacabkii ka hadlay warbaahinta.
Meeshaan waxaa la yidhaahdaa suuqa Laandheer. Annagu waxaan nahay dadkii ka soo barakacay oo laga barakaciyey suuqaas xoolaha. Intaan waa intii xoolaha keentay iyo intii gadanaysay. Dowladdan cabasho u nahay. Ii sheeg, meeshaasaan isugu nimid, suuqaasaan ku ganacsan jirnay, waana laga soo barakaciyey. Waxaa la yidhi suuq waa laydiin dhisay, suuqaasna anagu ma gaarno. Waxaa lagu sheegay Bardahumbul. Dadka intaa meesha ka muuqato qof yaqaana ma lahan. Ninka reer baadiyaha markuu rida gato oo ii sheegay uu dabco inuu magaalada soo aado, wuxuu ka gelahayaa magaaladan Gaalkacyo. Laba gidi baa loo degan yahay, gidiga kaluu ka gelahayaa. Annaguna waxaan nahay gabdhihii ariga qalahayay oo qalatada ahaa oo agoon kariska ahaa baan nahay. Suuqaas annagu ma gaarno. Dowladda cabashaan u nahay, dowladuud ma nihin. Dowladdu waa dowladayadii, canshuurta diyaar baan la nahay. Waxaa nala kaga dhigay dowladdii, waxaa nala kaga dhigay bahalo. Habeen kasta waa nala ku xuuxiyaa. Waxaa laydin keenayaa la yidhi bangaraaf iyo ciidamo la yiraa duufaan iyo dabayl. Annaguna ma naqaano. Dadka oo nala ku xuuxinaya dadkaan dhalnay weeye, waa dadka waxa weeye maayirka iyo waxa weeye dowladdayeeda intaba diyaar baan u nahay. Waxaan cabasho u nahay annagu suuqaas ma gaarno. Waxaana la yidhi mootadii markaan raacnay $5, $5na rida dhanba kama helnaba. Annagaa daymaysan, annagiyo daymaysan baa nala sii daymay.
Maadaama aan shacabkii nahay, waxaan doonaynaa codkayaga in la aqbalo oo dowladdu ay naga aqbasho. Ma fahamteen? Saas darteed waxaan rabnaa, annagu halkaan baan isugu nimid. Waxaan ka soo kacnay suuq annaga ilmahayagaan uga xamaalano. Waxaan ka shaqaynahay suuqaan ugu yaraan 20 sano ayaan suuqa ka shaqaynahay oo ari ku gadahay oo ri ilmo ku korinhay, mar aan qalo iyo mar aan ka faashleeyo, aan ilmaha waxbarasho uga bixinahayay, aan dugsiga wax uga badanhayay, aan jaamacada uga baxshay, aan intaas baad maxay guri kiraa ka bixinahayay, aan ummadda Ilaahay uga kaalmeynaya wixii Ilaahay siiyo. Marka waxa weeye maanta codsigayagu waxa weeye oon dowladda ka codsanaynaa dowladdu meesha aan taagannahay inay nagu qiimayso oo ay suuq noo dhisto oo gacan nagu siiso oo nagu ayiddo ayaan ka codsanaynaa dowladda oo sharafta leh.
Meel qorraxaan taagannahay, maayarkaan harkii aan harsana naga soo saaray. Dad masaakiinoo xamaasho oo har iska harsan ayaan ahayn, harkiibuu naga soo saaray. Meel qorraxaan dhoobannahay. Maalin walba waxaana la yidhaha waa na soo weeraraya, maayarkaan soo weeraraya. Masaakiin baa naa ri jiidata. Maalin walba ridii markaan jiidanaa la yidhaha waa na soo weeraraya, ridaan ka cararnaa, geedahaan harsanaa. Wiilkii miskiinka dadka masaakiinta reer baadiye ari u gadayaana shaabad gooniyuu ku dhejiyey. Haddii la ku rahan shabaab iyo balaayuu sheegay, wax aana walayn maqaalo weliga aan arag buu nagu sheegay. Dad masaakiin aan nahay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa oo Qorqoor madaxweynaha Galmudug ka codsanaynaa, Inuu haddii la kuuraya arrinta uu falageliyo oo uu arko meesha qalad ka jiro. Annagu dowladdan haddii la kuuran yahay kamaana haddii la kuuran dad oo dowladda ka soo horjeeda maahin, dad dowladda xumaynaya maahin.
Dadkan waa dadkii suuqa laga raray, dad iska muruqmaal ahoo dan yarahay ahaayeen, waxooda iska xamaasha. Kabacdi dadkii meeshaas hadda loo suuqa laga dhisay waa gaari waayeen. Waxay codsi u yihiin dowladdu inay hadday wase wax u qabanayn nabadgelyo ay ka hesho.
Muddo 15 sana baan suuqan ka shaqaynayay. Haddaan ka shaqaynayay suuqii, maayarka waxaa la yidhi magaalada internationalka meesha lagu shaqayn jiray xoogaa waxaa la meel baa waxaa laga dhisay suuq laga dhisay. Haddii laga dhisay, magaaladu waa badan tahay, Gaalkacyo waa badan tahay. Haddii ay badan tahay, meeshaas duruufta iyada baa gaari weyday, waa ay gaari weyday. Haddii ay gaari weyday, waxaan damacnay meesha magaalada dhexdeeda oo kale. Dadka shacabka waxay yidhahaan meeshaan wax noogula gado, aniguna dadkii wax u gadi jiray baan nahay. Meeshaas baan damacnay inaan wax ugu gadno. Haddee maayarkina waxaa noogala soo gudbiyey inuu yidhi ma lagu gadi karo, inuu yidhi waa goobahayaa. Aniguna mid aan warkaas aan ka furay afkiisa ma ahan. Walaalkeen nin isla yaqaan baan nahay, dadkii soo doortay baan nahay, dadkii u shaqayn jiray baan nahay. Anigu kuma shaqeeyo, wax badan baa dowladda u shaqaynayay. Waxa ugu shaqaynayay shacab ahaan, waxa ugu shaqaynayay mushaar la'aan, anoo shacab ah baan u shaqayn jiray. Halkii sanad sanadkii waxa iga soo xarooto waxaa la fiirin karaa dowladda akoonkeeda waa la fiirin karaa. Lacagta iga xarootaa 2000 waa dhantaas halkii sano.
Ganacsatadii ariga gadaysay baan nahay oo gadanaysay, dadkii deegaankaayo meeshaan deganaa baan nahay. Maamul diid ma ahin, waxa weeye khilaaf ma wadno, dhib ma wadno, dagaal ma wadno. Annagana hamin kasta ilmahayagii dadkayga waxaa lagu seexiyaa duufaan iyo haddii Ilaahay ku ron yahay afduubbaa baalka layniin soo adeegsanaya. Hadda maayarku haddii uu u bareero dadkan inuu laayana, hadda nin waxa weeye culummo ka soo jeeda oo waxa weeye sharciga waxbuu ka yaqaanaa.
Kaafiin Maxamed Cabdi, warbaahinta Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.